Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku daawo doontaan waxaa ugu dooroon: booliiska gobolka Banaadir oo qabtay hoobiyaal badan oo lagu dhibaateyn lahaa shacabka magaalada Muqdisho. Maxkamadda darajada koowaad ee magaalada Kismaayo oo maanta xukun dil toogasho ah ku fulisay nin hooyadiis ku dilay magaalada Kismaayo. Maamulka gobolka Banaadir oo Al-Shabaab ku eedeeyay dabkii ka kacay suuqa Bakaaraha iyo hantidii ku burburtay. Itoobiya oo sheegtay in 60% ciidamadooda ay gacanta ku hayaan dhulka Soomaalida. Dibaddan waxaad ku daawo doontaan daawadayaal walaac xoogan oo ka taagan magaalada Qudus iyadoo la gudagalay bisha barakeysan ee Ramadaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Mar kale isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, warkii oo kooban ayaad soo daawateen, bal markaana kusoo dhawaada qodobadaas oo dhammaystiran. Maamulka gobolka Banaadir oo dabkii saaka ka kacay Bakaaraha ku eedeeyay Al-Shabaab, sida warkaan inooga dhammaystirayo Cumar Maxamudiin Cumar.
Dabkan waa berigii hore ee saaka ka kacay gudaha suuqa weyn ee Bakaaraha, gaar ahaan halka loo yaqaano Cabdila Shideeye. Waxaa ka dhashay khasaare xooggan oo isugu jira mid nafeed iyo burbur hantiyadeed, waxaana ku basbeelay goobo ganacsi oo lagu iibiyo bagaashka iyo qalabka loo yaqaano elektronikiska. Dadka shacabka iyo mas'uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir oo iyagu soo gaaray halka uu dabka ka kacay waxa ay xaqiijiyeen in dabkan uu ka dhashay walxaha qarxa oo halkaasi la dhigay. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Madaale iyo ku-xigeenkiisa dhinaca amniga iyo siyaasadda oo weliye xogeyaha guud ee maamulka gobolka Banaadir ayaa iyagu soo gaaray halkan, waxaana gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diire Yabooh oo halkaasi warbaahinta kula hadlay uu xaqiijiyey in halkaasi uu ku dhintay hal qof oo shacab ah. Sidoo kalena waxa uu ka warbixiyey baaxadda khasaaraha halkaasi ka dhashay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacana Allah bogsiiyo. Waxaan taaga joognaa Bakaaro, meeshii dabka uu ka kacay xalay aroortii. Sidaad arkaydiin, waxaa ku howlan halkan maamulkii gobolka oo dhan iyo ciidamadii maaragtay amniga waa iyo debdebiskii gobolka Banaadir, kii Hormuud, kulli waa ku jiraan. Waxaana loo soo gurmaday sidii loo dami lahaa dabkaas, sidii loo dami lahaa ayaa loo soo gurmaday oo dadka maaragtay hantidooda loo badbaadi lahaa. Dab xoog badan ayuu ahaa, laakiin hadda waa lagu guulaystay in la damiyo, meel gebangaba ayuu maraya. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo guddoomiyaha degmada Howlwadaag iyo dhammaan guddoomiyayaasha degmooyinka soo gurmaday iyo debdemisyada maaragtay debdemiska Hormuud iyo midka gobolka intaba, sida wiilashaas ay u dadaaleen xaqiiqatan, waqtina ay u geliyeen sida dadka hantidooda ay u badbaadi lahaayeen. Ciidamada ammaanka sidoo kale ayagana waxay ka qaateen qayb xoog leh ay ka qaateen. Halkan waxaa nooga tegay hadda guddoomiyihii gobolka, maamulkii gobolka oo dhan waa yimid meeshan, xogayihii guud oo gobolka Banaadir nala jooga. Marka waa ku qasbannahay inaan dadka hantidooda iyo badbaadinno. Kuwo waxaa jira dhagarqabayaala oo khawaarij la yidhaahdo oo u diidan dalkan degganaasho u diidan, Oo marka tabartoodii ay yaraatay oo nolol u diiday dadkii, nolol iyo maaragtay nabad intaba u diiday, oo tabartoodu marka yaraatay isku dayaaya wax kasta oo ay dadka ku carqaladay karaan inay ku carqaladeeyaan. Laakiin xaqiiqatan taas waxay ku tusaydaa inay naflacaari yihiin. Waxaa hadda ku dhintay, dadka ku dhintay inta la ogyaha waa hal qof. Nin ka mid ahaa goobaha hadda ay qaraxa hor dhigeen oo waardiye ahaa ayaa meeshii asagoo ka daba ordaaya oo meesha waxay soo dhigeen qashin u moodoo le, maxaad qashinka meesha u soo dhigtay, uu markuu saan u fiiriyey ku qarxiyey. Marka tabartooda intaas maaragta marayda, ayadana hadduu Ilaahay yidhaahdo waa dabar jaraynaa. Maalin dhawood waa ogeydeen sidaanoo kale ayay suuqa Bakaaraha wax dhigeen, waana lasoo qaqabtay dad badan oo iyaga ka mid ah shabakadaas ka mid aheeda. Hadda maalmaha soo socda lasoo bandhigi doono, hay'adaha ammaanka iyo maxkamaduhu soo bandhigi doonaan. Marka waxay diidan yihiin oo aad arkaydiin oo kaamerooyinka la xiraayo iyo waxaasoo dhan waxay ula dagaalamayaan, waxay diidan yihiin in la arko. Marka marnaba loo joojin maayo, waana laga shaqayn doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Dadkana waxaa la rabaa inay fooljignaadaan oo ay iska ilaaliyaan dadkaas. Qof ay u socdaan oo gooniya ma jirto. Halkaasay ku soo aruurtay maaragta laamiyada iyo guryaha hortooda inay wax dhigaan ay ku soo aruureen hawshoodu. Baaritaankiina waa socdaa, weli ma dhammaan, laakiin intaas aan idiin sheegaan rabaa hadda inaan ku soo koobo. Annaga waxay ahayd maaragtay gurmadkeennu iyo meeshaan intaan u nimid bal sida wax u dhaceen oo meeshaan waxay uga dhaceen inaan ogaano ayay ahayd. Meel fiicanayna maraydaa hadda, dhowr guryaa gubatay. Xaqiiqatan aad iyo aadaan uga xumahay.
Wax ii ceynta ma jiraan, ani wixii dhan waa wada gubtay, alaabta ku jirta iyo waxaan deganaa iyo meeshoo dhan waa gubtay. Wallaahi waa weyn yahay, zaa'id waaye, kolley dab weyn waaye, ilaa isaak la daminaayo ujeedaa, ilaa xiglaan lama damin, waa shidan yahay ilaa hadda waa ujeedaa. Dabdamisiin waa soo badanaya, ilaa haddana ma damaayo dabka.
Maxkamadda darajada koowaad ee magaalada Kismaayo oo maanta xukun dil toogasho ah ku fulisay nin hooyadiis ku dilay magaalada Kismaayo. Sida warkaan inooga dhamaystiraya Cabdimaajid Cabdiraxmaan.
Maxkamadda darajada koowaad ee magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland ayaa maanta xukun dil ah ku fulisay nin dhalinyaro ah oo dil magaaladaas ugu geystay hooyadii dhashay kadib muran soo kala dhex galay hooyada iyo wiilkeeda. Ninka maanta lagu toogtay fagaaro ku yaala magaalada Kismaayo ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa lagu magacaabayay Xasan Cabdulaahi Cabdi ayaa hooyadii si bareer ah toorey ugu dilay, wuxuuna ninkan maxkamadda ka hor qirtay in dilkaas si kas ah uu geystay. Maxkamadda ayaana horey ninkan ugu riday xukun dil ah oo qisaasta hooyadiis oo horey ugu dilay, waxaana ugu dambeyn maxkamadda ninkan dilka laga argagaxay horey ugu geystay ku fulisay xukunkii dilka ahaa. Ninkan dilay hooyadiis ayaa ka mid ahaa dhalinyarada qurbaha ku soo koray dalkana dib ugu soo laabtay, dhaqan celinna loogu soo celiyey dalka, balse wanaagga hooyadiis ay la rabtay ayuuna dhibsaday, sidaasna keentay inuu nolosha ku dhaafiyo.
Booliiska gobolka Banaadir oo sheegay in ay gacanta ku soo dhigeen hoobiyaal Shabaab ay ku dhibaateyn jireen shacabka Muqdisho. Sida warkaan inooga dhamaystiraya Dhaqane Khaliif.
Ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa booliska, oo maanta jawaab ka bixiyay weerarkii loo adeegsaday hubiyaasha oo xalay lagu garaacay xaafado ka tirsan gudaha magaalada Muqdisho. Hubiyaasha ayaa laga soo tuuray dhinaca degmada Yaaqshiid, sida ay shaaciyeen saraakiisha laamaha amniga Soomaaliya. Saddex ka mid ah waxaa la xaqiijiyay inay ku kala dhaceen degmooyinka Boondheere iyo Cabdicasiis, waxaana la soo wariyey khasaaro aan badnayn. Ugu yaraan hal askari ayaa ku dhaawacmay hubiyihii koowaad oo ku dhacay gudaha xerada gaadiidka ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ku yaala degmada Cabdicasiis. Afhayeenka booliiska Qaasim Axmed Roble oo maanta shir jaraa'id ku qabtay degmada Dayniile ayaa soo bandhigay hubiyaasha iyo hub kale oo lagu soo qabtay howlgallo.
Tiro hoobiyeyaal ah oo aad u jeeddaan inay agtayda yaalliin oo ka kooban 140 xabbo oo loo isticmaalo gantaalaha garabka ay ka tuuraan oo feegga ah iyo baaruudda ay sameeyaan oo ay ka sameeyaan qaraxyada. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xalay abbaara 12-kii saq dhexe waxaa khawaariijtu ay soo tuureen laba xabbo oo hoobiyeyaal ah.
Howlgal ciidanka booliisku uu ku sameeyey oo ka dhashay xabadahaas labada xabaa oo ay soo tuureen. Howlgalkaas ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay sameeyeen ayaa waxaa lagu soo qabqabtay tiro hoobiyeyaal ah oo aad u jeeddaan inay agteyda yaalliin oo ka kooban 140 xabbo oo loo isticmaalo gantaalaha garabka ay ka tuuraan oo feegga ah iyo baaruudda ay sameeyaan oo ay ka sameeyaan qaraxyada. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxa uu xalay howlgalkaas ka sameeyey ereyo badan, isagoo maaragtay ka aad u maaragtay u foojigan oo ka foojigan in qaraxyadaas maaragtay ay ummadda Soomaaliyeed ay waxyeelaan. Godad ay ku qariyeen ayaa laga soo bixiyey. Marka waa aad u jeeddaan, waxay ka kooban yihiin intaan aad u jeeddaan oo qaraxyada ah. Sidaasoo kale xalay saacaddu markii ay ahayd 5tii habeennimo ee saqdhexe waxaa dab ka dhashay qarax qashin ay geliyeen khawaariijtu ka dhashay dab khasaare u geystay suuqa Bakaaraha, waxaana ka dhashay khasaare hantiyadeed, hal qofna waa uu ku geeriyooday. Wargelin ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto waxaa lagu wargelinayaa in ay soo sheegaan cid kasta oo ay u gartaan in uu nafta iyo maalka ummadda Soomaaliyeed halis uu ku yahay, waxayna soo wici karaan nambarka gaaban ee 991 ama saldhig kasta oo markaa u dhow ayay fartiin u diri karaan oo ay xiriir la samayn karaan, ama cid kasta oo booliiska ka mid ah ama hay-adaha nabadgelyada ka mid ah oo ay telefoonkeeda hayaan ayay wici karaan. Aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idiin sheegay laba hoobiye ayaa lasoo tuuray. Markii lasoo tuurana ciidanka booliiska Soomaaliyeed howlgal ayay ku sameeyeen. Howlgalkii ay ku sameeyeenna waxay ku soo qabteen waxyaabahan gadaasheeda yaalla oo qaraxyada laga sameeyo ama garabka laga tuuro. Xaafado badan ayaa laga sameeyey xalay. Runtii sida aad la socotaan waxaa loo diyaar garoobayaa bisha Ramadaan. Ciidanka booliisku aad buu u foojigan yahay, aad buu allaarti u yahay, aad baa meel walba loo joogaa. Cid kasta cid maaragtaaye dhibaato ummadda Soomaaliyeed dhibaataynaysaana inaysan fakanayn ayaan rajaynaynaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ku wargelinaynaa sida ay hadda noola shaqeeyaan iyo si ka sii fiican inay ula shaqeeyaan ciidanka booliiska. Aad baa u mahadsantihiin.
Dowladda Itoobiya oo sheegtay in 60% ee dhulka Soomaalida ay gacanta ku hayaan ciidamadooda. Sida warkaan inooga dhamaystiraya Cabdiqani Cusuble.
Dowladda Itoobiya ayaa markii ugu horeysay shaacisay in 60% ay ciidamadooda gacanta ku hayaan dhulka Soomaaliya, xilli xiisad xooggan ay kala dhexayso Soomaaliya, taasi oo salka ku haysa heshiiskii Addis Ababa ee Itoobiya loogu saxiixay qaybo ka mid ah baddeena. Taliyaha guud ee ciidamada Itoobiya, Birhanu Jula, oo la hadlay warbaahinta EBC, ayaa sheegay in ciidanka Itoobiya ee ku sugan Soomaaliya ay gacanta ku hayaan 60% dhulka Soomaaliya oo ay nabadiisa ilaaliyaan. Sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamada Itoobiya ay naftooda u hurayaan nabadeynta Soomaaliya, isaga oo ku dooday in ciidankooda ay sababeen in dowladda Soomaaliya ay fadhi ka dhigato magaalada Muqdisho. Berri hadday ciidamada Itoobiya ay ka baxaan Soomaaliya, uma malaynayo in dowladda Soomaaliya ay fadhinayso Muqdisho, ayuu yiri taliyaha ciidamada Itoobiya oo ku faanaya in door weyn ay ku leeyihiin nabadeynta Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu xusay in maamulada dalka ay intooda badan la dhacsan yihiin joogitaanka ciidankooda, ayna taageersan yihiin joogitaankooda. Taliyaha ayaa sidoo kale ku faanay in haddii ay ciidamada Itoobiya ka baxaan Soomaaliya, ay shacabka Soomaaliyeed odhanayaan waan idin raacaynaa, taasi oo tusaale ugu soo qaatay kaalinta ciidankooda ee nabadeynta Soomaaliya sida uu hadalka u dhigay. Gobollada Soomaaliya ee ciidankeenu joogaan ku wareejin mayno cadow, ayuu yiri taliyaha ciidamada Itoobiya, inkasta uusan qeexin waxa uu ka wada hadalka iyo cidda uu hadalka ula jeedo. Joogitaanka ciidamada Itoobiya ee Soomaaliya waa sugidda amniga dalka Itoobiya iyo in Soomaaliya laga difaaca Al-Shabaab, ayuu hadalkiisa sii raaciyay taliyaha.
Qodobada gudaha ayaa soo daawateen daawadayaal, bal markaana dibadda. Walaac xoogan ayaa ka taagan magaalada Qudus iyadoo la gudagalay bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaa soo cusboonaatay cabsida laga qabo in rabshaduhu ay faafaan gaar ahaan magaalada Qudus inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, iyadoo xabad joojin ay weli tahay rajo. Xamaas ayaa mar kale ku celisay baaq ku aadan in Falastiiniyiintu ay xoojiyaan booqashada masjidka Al-Aqsa. Israa'iil ayaa Xamaas ku eedeysay in ay ku dadaalayaan sidii ay gobolka u hurin lahaayeen Inta lagu guda jiro Ramadaan, taasi oo bilaabanaysa beri. Guud ahaan daawadayaal, warka caalamka ee aad ka daawanayseen Hiiraan Weyn waa naginta. Habeen wanaagsan.